Isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha gobolka Togdheer, Maxamed Cabdi Gurey, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay cabasho ay wasaaraddiisa usoo gudbiyeen qaar ka mid a beeraleyda gobolka Togdheer, kuwaasi oo muddooyinkii u dambeeyey ka cabanayey maamulka wasaaradda deegaanka ee gobolka Togdheer, oo ay sheegeen inay cagaf geliyeen beero sharciyeysan oo ay leeyihiin. Waxaana uu sidoo kale isuduwe Maxamed Cabdi Gurey sheegay in dhulkan yahay beero sharciyeysan oo ay leeyihiin muwaadiniintani, waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Iyadoo aanay ahayn wasaaradu inay is eedeeyaan oo saxaafadda ka wada hadlaan, maadaama ay ka hadashay waanu ka jawaabaynaa. Waxa weeye, beerahan sharci dara, beeri baa sharci darre lagu baabiyey. Dadkii wasaaraddu sharciga siisay ee lahaa mulkeedaha lahaanshaha dhulbeereedka Jamhuuriyadda Somaliland oo waafaqsan sharciga beere 0899 ee cashuurta laga qaaday ayaa si sharci daraa loo baabiiyey, iyadoo lagu sheegayo seerihii dowladda. Waxaanu halkan ka beeninaynaa seeraha dowladdu waxa weeye 20 kilomitir iyo 10 kilomitir. Wasaaradda deegaanka iyo dhirtee daaquna dee ma maamusho mana leh, wasaaradda xanaanada xoolahaa leh. Waanu ugu mahadnaqaynaa 30kii sane ay jirtay Somaliland ayadaa lahaydoo maamulaysay. Wada shaqayn wacan baanu leenahay, waa ugu mahadnaqaynaa. Seeraha dhulbeereed ku jiraa ma jiro haba yaraatee. Seero labaad oo ay wasaaradda degaanka iyo daaqu leedayna ma jiro haba yaraato aroorii. Marka waxaanu leenahay, ma beere dadka beerihiisaa seero kale laga doonaya? Kuma jirto. Sharci dara laga baabiiyey, lagu baabi'iyey. Horena beerahoodu way uga hadashay, dhowr jeer bay ka hadashay. Sidaan sheegay, waxaa noo kalifay maadaama ay saxaafadda ka hadashay wasaaraddii degaanku, dee waanu ka jawaabaynaa, taasaanu kaliftay sidaan sheegay. Waxaanu leenahay madaxweynaha been baa laga sheegay qaranka. Cabdilaahi hadlay maamula dhirta daaq uu yidhi madaxweynaha seexayn la baabi'iyo. Waa been baanu leenahay. Madaxweynaha qaranku ma seexin beeraha la baabi'iyo, ee wuxuu seexay in cunto laga soo saaro beeraha. Waana shantii madaxweyne qabsaday madaxweynihii ugu horreeyey yidhi wax soo saarka hala kordhiyo, wax la soo saaray maalgeliyey weeye. Markaa taa waxaanu caddaynaya been tahay. Madaxweynuhu hadduu dhirta iyo daaqa wuxuu seexay ama degaanka, dee dhulka daaqeen ku seexay, beeraha uma seexin in la baabi'iyo. Waa qodob. Wuxuu kaloo Cabdilaahi yidhi maamulaha dhirta iyo daaqu guddiga nabadgelyada gobolkaa seexay. Dee been weeye, manaanu arag, mana jirto, ha la keeno. Waxaanu caddaynaynaa beerahan waxay u jirtaa istabta dowladda hoose Burco kuwa ugu fogi 7 kilomitir. Istabta dowladda hoose Burco marka la taaganya cid waliba way arkaysaa, la arka baanu leenahay oo ha timaado. Waxaanu leenahay wasaarad kuma duuli karto. Wasaaradda beerahana dee wasiir Bayle Axmed Museed baa wasiira, agaasimo guudna way leeday, waxaa weeye Rooble Cabdi Muuse. Horena labada wasaaradood ballan baa taallay oo labadii dhijee hore lasoo bedelay, laga bedelay iminka. Waa tii lasoo diray, waa kuwii cagaftii iyo ciidankii ka soo saaray. Amar baa lagu bixiyay inta laba wasaaro isugu wax damba la qaban. Taana wasaaradda degaanku way jebisay iyadoo wasiiraddu ololaha ku qaadaysa. Waxaanu leenahay cid kasta ha timaado, ha aragto. Beerahaas kuwa ugu fogi waxay u jiraan 8 kilomitir. Kilomitirka labaad bay ka bilaabmaan istabta dowladda hoose Burco marka la joogay waddada hawdka. Waanu cambaaraynaynaa in muwaadiniin Somaliland hantidooda inta la baabiiye loo hanjabo oo la yidhaaho haddii dib laydinku arko jeelashaanu idinku guraynaa. Waanu cambaaraynaynaa. Waxaanu leenahay ha laga daayo. Waxaanu leenahay wasiirka beeraha, agaasimaha guud, madaxweynaha qaranka, cid waliba ha timaado ha aragto, cid waliba ha timaado ha aragto. Wasaaradda daaquna kuma le halkan seere, xanaanada xoolaha ku leh. Waana seerahaan sheego, laba seere ma jiraan aroori. Sidaa ayaanu caddaynaynaa.
Haddaba qaar ka mida beeralaydii ka cabanayay wasaaradda deegaanka ee gobolka Togdheer oo markii saddexaad warfidiyeenka la hadlay ayaa sheegay inay beerahoodu sharciyeysan yihiin muddo badan, islamarkaana waxay fariin u direen maamulka gobolka Togdheer iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland. Waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Waxaanu halkan ka hadlaynaa annagoo ah dadkii dhulka fadhiyey ilaa Dabadheer ee loogu yimi ee lagu baabi'iyey. Annagoo ah waxaanu ka hadlaynaa, hadalka badinba maayo, meeshayadii aanu lahayn ee ilaa Dabadheer fadhinay ee wax ka beeranaynay ee wax nooga aanu fadhinay ayaa naloogu yimi, waana laga baabi'iyey. Cudud baa naloo sheegtay. Cabdilaahi Gaabyo ciidanku wataana baabi'iyey. Annaga dowlad kale maanu arag. Marba salfayana laga saaraya, marba waa naloo hanjabaya. Anigu haddaanahay Faadimo Biixi Qaloombi, waxaana islaantii la gubay ee waxaraa laga gubay, guriga laga gubay, dhibaato horaa qabaa.
Waxaanu ka cabanaynaa oo dadkani dadweynahani ka cabanaya beerahooda la baabiyey. Waxaanu leenahay dadkaa waxoodii la baabiyey, la gubay, waxaanu leenahay xukuumadda Somaliland waxa ka qabato.
Aniga oo ah Cali Jaamac Xasan, waxaan ku dhashay guriga muuqda. Beertayadii waa taa, waa la baabi'iyey. Waxa baabi'iyey maamul uu wato ninka la yidhaaho Cabdulaahi Gaab. Cabdulaahi beertiisi waa nagu xigtaayo, waa taa, waa moosan tahay. Taayadiina wuu baabi'iyey. Wuxuu ku baabi'iyey waxaan u arkaa sifoo sharci darro ah.
Isku soo wada duuba, beeralayda gobolka Togdheer ayaa muddooyinkii dambe korukac ballaadhan ka samaynaysay wax soo saarka noocyada kala duwan ee dalagyada, iyagoona gacan ka helaya wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Togdheer oo si weyn ugu howlan dardargelinta howlaha wax soo saarka beeraha. Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Sahan, magaalada Burco.